Lesson 6, casharka lixaad, price, wuxuu ku saabsan yahay qiimaha, wuxuuna between u dhexeeyaa Xaliima iyo an Aisha, Xaliimo iyo Casho. Xaliima naagta la yidhaahdo waxay imaanaysaa suuqa, waxayna wax ka iibsanaysaa naagta la yidhaahdo Aisha. Xaliima waa imaatay suuqa, waxay tiri, "What is the price of that mattress?" Waa imise qiimaha joodariyaashaas? Aisha iyadoo hadlayso waxay tiri, ayada iskale, "It is 100,000. It is 100,000." Waa 100,000. Xaliima markaas tiri haddana, "What is the price of the dictionary?" Haddana waxay ahayd Xaliimo naag maxaa la English barato. Haddana waxay tiri, "What is the price of that dictionary?" Waa imise qiimaha qaamuuska? Dictionary waa qaamuus, waa midka ereyada Ingiliishka lagu fiiriya, loo yaqaan dictionary, waa qaamuus. Aisha markaasi tiri, "It is 200,000." Waa 200,000. Xaliima waxay tiri, "What is the price of the house?" Waa imise qiimaha guriga? Inay guri gadatay rabtay. "What is the price of the house?" Waa imise qiimaha guriga? Aisha markaasay tiri, "It is 35 million." Waa 35 milyan. Xaliima markaasay tiri, "What is the price of this mirror?" Waa imise haddana qiimaha muraayadan, ayay tiri. Aisha dan waxay tiri, "It is 40,000. It is 40,000." Waa 4,000. Xaliima markaasay tiri, "What is the price of a bunch of grapes?" Waa imise qiimaha gacanta canabka? Grape waa canab, bunch waa garabkeedii ama gacanteedii. Okay, Aisha markaasay tiri, "It is 5000." Waa 5,000. Xaliima waxay tiri, "What is the price?" Waa imise qiimaha of a dozen of cups, qiimaha darsaanka bakeeriga? Dozen waa darsaanka, dozen of cups, darsaanka bakeeriyaasha. Aisha waxay tiri, "It is 35,000." Waa 35,000. Xaliima waxay tiri, "What is the price?" Waa imise qiimaha of a packet, ee kartoonka, of cigarettes, ee sigareetka? Aisha waxay tiri, "It is 5000." Waa 5,000. Thank you very much. Aadaad u mahadsan tahay. You watch video, inaad video daawato. Please, fadlan, give us and see subscribe, like and share. Thank you very much.